Maxaa lagu xasuusan doonaa safiirkii la beddelay ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay isku-beddelka xilligan ku soo aaday? Dowladda Turkigu waxa ay beddeshay safiirkii u joogay Soomaaliya, iyadoo soo magacowday safiir cusub oo lagu magacaabo Ferhat Alkan. Wakhti xaadirkan in la beddelo danjirihii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, Alper Aktas, ma aha wax iska caadiya, balse ujeeddooyin dhowra ayaa ka dambeeya. Shan arrimood ayaa ugu muhiimsan sababaha keenay beddelka safiirkan iyo keenista diblomaasi cusub. Qodobka koowaad: kumilanka siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhammaadkii muddaxileedka Xasan Sheekh, islamarkaana uu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, waxaa soo muuqatay inuu si cad u garab taagan yahay xukuumadda Xasan Sheekh, isagoo isla soo sawiray maalintii xigtay. Sidoo kale waxa uu ku milmay arrimaha maamul goboleedyada Soomaaliya, qabiilada iyo deegaanada. Qodobka labaad: falcelintii mucaaradka iyo dadafayntii dhexdhexaadnimada Turkiga. Mucaaradku waxay safiirka ku eedeeyeen inaanu dhex ka ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyagoo farriin u diray xukuumadda Ankara. Qodobka saddexaad: isticmaalkii hubka Turkiga. Maalmihii ay dhaceen qulqulatooyinkii 4ta Juun ee u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda Xasan Sheekh, waxaa la isticmaalay hubkii Turkiga, iyadoo la arkayey beebeeyadii Turkiga oo la gubay. Arrintaasi oo aanay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ka hadlin oo ay aamus kaga jawaabtay, iyana waa qodob soo dedejiyey beddelka danjirahan. Qodobka afraad: faragelintiisii Somaliland. Safiirkan la beddelay waxa uu safar ku tegey magaalada Laascanood. Sidoo kale waxa uu la kulmay Suldaan Wabar oo markaa Muqdisho doonaysay inay u adeegsato burburinta gobolka Awdal ee Somaliland. Qodobka shanaad: kartidiisii maarayn la'aanta arrimaha Soomaaliya. Alper Aktas waxa uu maarayn kari waayey oo uu ku haftay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isagoo tafsiir ka bixin kari waayey sawirka taban ee Soomaalida Geeska Afrika ka qabto ujeeddada qarsoon ee Turkigu uu ka leeyahay dhulalka Soomaalida, iyo sidoo kale garashada iyo la jaanqaadka isdiidooyinka maamul ee ay Soomaalida Geeska Afrika kala leedahay. Taas ayaa sababtay in loo baahdo qof ka miisaan culus oo ka dabaalan kara arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo faylka Somaliland oo Turkiga ku noqotay laylis aanay ka shaqayn karin. Safiirkan cusub ee Turkigu u soo magacaabay Muqdisho, Ferhat Alkan, waa diblomaasi ka miisaan culus marka loo eego safiirka la beddelay, oo ay kalsooni badan ku qabto xukuumadda Ankara. Waxa uu ka soo shaqeeyey waddamo dhowra oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha, Afghanistan iyo Mosambiik. Ugu dambayn, magacaabista safiirkan cusub ayaa imanaysa xilli Turkiga lagu eedaynayo oo ay sii xoogaysanayso doorka faragelinta Turkiga ee la xidhiidha dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dhexdhexaadintiisa siyaasadda Soomaaliya, iyo weliba xilli uu taliyaha sirdoonka Turkigu soo farageliyey arrimaha Soomaaliya, muddana uu Muqdisho ku sugnaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.